Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta soo booqday saldhigga qaybta booliska gobolka Awdal, halkaasi oo lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo waxtar u noqon doona laamaha kala duwan ee ciidamada gobolka Awdal. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey halkani ayaa waxa uu sheegay.
Markii iigu horreysay aan taliye ka noqdo maahe, waa markii saddexaad aan taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeera ku soo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixiina u suuro galay, nabadgelyadiina u suuro gashay, waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyadu heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku 95% nabadgelyadiisu waa 100%. Shanta ka hadhay dembiyada caadiga ahee bini'aadanku galo, sida tuugo yar iyo dhac yar iyo jagal laysku haysto iyo dhul yaroo dhul beereed iyo waxankaas baa si jiray. Siyaasiyan nabadgelyadiis waa 100%. Intaa kadib haddaan yara taataabto booliska, runtii qofna keligii wax ma qaban karayo haddaanan gacantan midigtu bidixdu shaqaynayn. Midigtu keligeed waxma tarto, xataa dharka xidhan kari maysid. Ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aad u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa ayaa gobolka joogta, saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba. Waa kuwa dee inaan garto waa halkeyda, in wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeyda, laakiin keligay maan qabanay. Saraakiisha meesha fadhiya kuwo kaloo maqan baa hawsha ayaa inta badan qabtay. Waxaa noo suuro galay xafiiskanaad fadhido inaan dhisno waa kow. Xafiiskii hore ee qaybta inaan ribeerin garayno oo aan xoogeyntii qaybta ka dhigno laba. Xafiiska rsbarc qolada communicationka inaan samayno saddex. Xafiisyada qaybta iyo laamaha gebgelo inaan ribeergarayno waa afar. Musqulaha oo musqulihii hore oo baaba inaan samayno suuragelinay. Marmarka badan ee xeradaan dhiganay waan suuragelinay. Isla weyganna waxaa noo qorshayn haddii Ilaahay yidhaha oo noo suurageliyo oon sugayaa inayna soo gaadho guud ahaanba marmarkii xerada in lagu dhammaystiro oo ay noqoto xeryaha booliiska xerada ugu qurux badan ee ugu daarsan ugu nadaafad badan inay noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdana maan weydiinay, waxaa mahad iska leh shacabka daahirka ee wanaagsan ee xalaasha ah ee nin walba waxaan weydiisa hooyley ayaa noo suurageliyay. Shacab daahir oo fiican baa jooga.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal.
Waxaan isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn uu ka muuqdo oo aada u qurux badan, oo dee saldhigya waxaa lagu yaqaanuun saldhig yaroo cawlanoo runtii aan nadaafad lahaynoo dee wixii aynu dhaxlan aqaladii hore beri hore dhaxlan un ekaayo. Markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan ma arki jira, laakiinse waxaa maanta muuqata meel sidii maaragtay Somaliland maanta horumarka ay gaadhay iyo tartanka ay dadka dowladda iyo shacbigu ay wadaan. Waxaa lagu tartamaya dee qurux iyo korriin baa jira, hodheeladii oo tartamaya, institutionska dowladda maalin walba dhismo dhismi ka dambeeyo ka weynyo la dhisayo. Marka waxay u muuqataa waqtigii ugu dambaysa saldhig galo, saldhig maanta dee u muuqda sidii maaragtay sidii dhulkii maaragtay adeegyada lagu bixinayo, ama hodheel haato ama maaragtay xarun dowladeed haato weyn oo wasaarada haatee, meel wasaarada u eg aad u qurux badan ayaa ii muuqata. Runtii waa Ilaahay mahadii. Maalintii dalkaasi burburay Boorama wixii Ingiriis naga tegay wax dowlad ku dartay oo waxa yaraa dhakhtarka Boorama wixii ku biira waan garaynaa. Saldhigga iminkaan sheegay aan ka hadlaya iminkaan dhex fadhiyo wixii ku biira waan garaynaa. Waxaa la leeyahay waxa 30-kaa sane dowlad Soomaaliyeed ka heshay, ay ka heshay Awdal ka heshay ma jirto. Marka ninka dadkan sii ooyay waan la yaabaayo ee indhahooga arki laayihiin 30-kaa sano isbeddelka yimid ee intay Somaliland jirtay ee waddankan dhisme Adeegyadii asaasiga ee caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, halkaa ilaa iyo baddii iska daba dhaadhaceen ee aragga aragtida arkila. War waxaan leeyahay ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay war sidaa iskaashi haddaynu samayno oon keena qurba joogga iyo keena waxhaysta iyo keena caqliga leh aqoonyaanka haddaan talo isu geyno, wax badanoo saas u muuqda ayaa la qaban karaa. Marka runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, waa saacad dambe, yaan maamulka qaybta iyo saldhigga iyo inta saraakiisha maaragtay ciidanka oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa dhiiranaanta ay qaateen.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.